Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus oo ku aadan xiisada Laascaanood duldhigay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo xoog cusub ka bixiyey dad ka tirsan dowladda federaalka oo loo haysto weerarkii Hotel Villa Rose. Axmed Daaci oo soo bandhigay jab xoogan oo dagaalkii shalay lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab, isagoo dhanka kala qirtay in saraakiil iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ay kaga geeriyoodeen weerarkii Hilowlagaab. Haddaba magacyada saraakiisha ku dhintay weerarkaas ayaan warbixinidinka kasoo gudbin doonaa. Waa kuma Macalin Ayman, sargaalka Maraykanka uu ku raadinayo malaayiinta dollar, iyo wiil uu dhalay boqorka UK oo qirtay in 25 qof uu ku dilay Afghanistan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogay amar ka dhana xiisada Laascanood, kaasoo si gaara u saameynaya mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka waxa uu ku amray inaysan ka hadli karin xiisada Laascanood ilaa baaq nabadeed oo aan wadan dhiilo colaadeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland iyo shacabka Laascanood aysan macquul ahayn in 32 sano kadib ay isdilaan, isagoo ku baaqay inay joojiyaan taasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Somaliland kula taliyey in dadka inta xabadda laga daayo loo soo diro dad la hadla. Sidoo kale hadallada aan wanaagsanayn ee siyaasiyiinta kasoo yeeraya ayuu ka digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xasan ayaa Somaliland ugu baaqay in sidii hore si ka duwan ay ula dhaqanto reer Laascaanood, aynu ku dadaasho si loo damiyo xiisadan. Ka dowlad ahaan, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay dhibsanayaan inay arkaan dadkii reer Laascaanood oo calanka dowladda Soomaaliya ee buluuga ah babinaya, kadibna ay xabad la dhacayaan ciidamada Somaliland. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose oo ku yaala agaarka madaxtooyada, isagoo sheegay in isla xisaabtan uu ka dhashay wixii ka dhacay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la xiray oo baaritaan uu ku socdo dhammaan askartii joogtay baraha kontarool ee madaxtooyada laga galo habeenkii uu dhacay weerarkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa in baaritaankaas dhabta laga gaaro, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in dhammaan dadkii laga shakiyey la xiray oo baaritaankoodu uu socdo." Ra-iisul wasaare Xamse muusan caddayn tirada dadka loo haysto wixii dhacay iyo goorta lasoo gabagabeynayo baaritaanka ku socda. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo hadda maxkamadda loo soo taagay weerarkaasi. Sidoo kale Xamsa waxa uu ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaartay xoreynta dalka muddadii uu joogay xafiiska, isagoo sheegay in weerarkii Al-Shabaab looga qaaday saddexda jiho ay guulo waaweyn ka gaartay dowladdu. Waxa uu sheegay in xagga fakarka ay kaga guulaysteen kooxda oo culimmadii oo dhan ay fadwo ka soo saartay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Shabaab, isagoo sheegay in gaajo ay u dhimanayaan kadib markii dowladdu ay saartay cunaqabateyn xoogle, islamarkaana la xiray dhammaan akoonadii ay lacagaha ku shuban jireen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey ganacsato uusan carabaabin, kuwaas oo sida uu sheegay ku garabisiiyey in la xiro akoonadaasi. Dhanka dagaalka tooska, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay Hirshabeelle ka xoreeyeen Al-Shabaab, islamarkaana ciidanku ay hadda u tallaabsanayaan dhinaca iyo Galgaduud, isagoo sheegay in rajo badan uu ka qabo in kooxda si degdega looga xoreeyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Geesta kale, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Daaci oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Axmed Daaci ayaa sheegay in jab iyo khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen maleeshiyada Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigga ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin Hilowlagaaba. Sidoo kale waxa uu qiray in ciidamada dowladda uu dhankooda khasaaro kooban kasoo gaaray dagaalka, isagoo sheegay in deegaanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen deegaanka Hilowlagaaba. Weerarka waxa uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkaas, waxaana lasoo sheegayaa inay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha iyo askarta ku geeriyootay weerarkaas ayaa waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Teesto iyo gaashaanla dhexe Xasan Cali Indhoole. Hogaanka Shabaab ayaa horey dhankooda u sheegay inay la wareegeen deegaankaasi oo ka mid a kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda kuwa deegaanku ay qabsadeen, inkastoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba beenisay warkaas oo ay sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan deegaankaasi. Dhanka kale, waa kuma Macalin Ayman, sargaalka Maraykanka uu ku raadinaya malaayiinta dollar? Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Macalin Aymanka uu raadinaya Maraykanka ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha Jeish Ayman oo ah unug ka tirsan kooxda Shabaab oo weerar argagixiso iyo howlgalla ka fuliya gudaha Kenya iyo Soomaaliya. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaay 2020, kaasoo Shabaab ay ku dileen askari Maraykana iyo laba qandaraasle oo u shaqaynayay waaxda difaaca Maraykanka, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Macalin Ayman sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saddex horjooge oo Shabaab ka tirsan oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay bishii Febraayo sanadkii 2021 kusoo rogtay xayiraadka dhana. Ninkan waxa uu dhowr jeer liisaska dhan argagixisada kala soo muuqday Abuukar Cali Aadan iyo Mahad Karate oo kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab. Maraykanka ayaa qaba in Al-Shabaab oo fadhigeedu uu yahay Bariga Afrika ay ka mid tahay kooxaha ugu halista badan ee ku xiran Alqaacida, waxaana uu sheegay inay mas-uul ka tahay weerar argagixiso oo badan oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, Soomaaliya iyo dalalka dariska ay ku nafwaayeen kumanaan qof ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalkiisa. Arrinta ugu weyn ee Maraykanka uu u beegsanayo Al-Shabaab ayaa ah inay sii wado qorsheynta iyo shirqoolid ay ku doonayso inay ku geysato falal argagixiso oo ka dhana Maraykanka, danaha Maraykanka iyo saaxiibada shisheeye. Ugu dambeynna, wiilka uu dhalay boqorka UK ayaa qirtay in 25 qof uu ku dilay Afghanistan. Wiilka labaad ee uu dhalay boqorka dalka Ingiriiska ee Harry Charles ayaa, sida wakaaladaha wararku ay qorayaan, waraysiyo uu ka bixiyey buug uu qoray waxa uu kaga hadlay xilli uu ku jiray ciidamada Britain ee ku sugnaa dalka Afghanistan inuu dilay 25 qof. Dadkaas ayuu sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Taalibaan ay kula dagaalameen dalka Afghanistan, sida ku cad waraysiyo uu ka bixiyey buug uu qoray. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan oo la yidhaahdo Anas Xaqaani ayaa bartiisa Twitterka fariin ugu dhaafay Harry, waxaana ugu sheegay in dadkaas uu laayay aanay ahayn shax uu ciyaarayay, balse ay ahaayeen bini aadam qoysas ay lahaayeen ay sugayeen inay nabad ugu soo noqdaan, balse uu isaga dilay. Tan iyo markii hadalkaas uu ka soo baxay, aad ayaa loogu hadalhayaa warbaahinta dalka Britain iyo baraha bulshada. Guudana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.